Xukuumadda Somaliland ayaa saaka subaxnimadii hore ganacsatada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee degan magaalada Ceerigaabo ku wargelisay in muddo 15 maalmood ah ay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka. Hore ayaa xukuumadda Somaliland uga saartay magaalada Laascaanood dadka deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada amarka la siiyey oo telefishinka Sahan isku dayey bal inuu wax ka weydiiyo amarka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in ay shirayaan, islamarkaasina shirkaasi kadib ay warbaahinta la hadli doonaan. Geesta kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa dhankiisa telefishinka Sahan u xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay soo saartay amarkaasi, waxaana uu sheegay guddoomiyihii hore in wakhtigaasi ay kaga bixi karaan ganacsatadu gobolka. Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.